Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsanaa khiyaarta daawaneysa channelkeena Rigoore Media iyo sidoo kale barteena Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkeena xiise leh iyo falcelinta weyn oo sameeyey Pep Guardiola kulankii shalay dhexmaray Arsenal iyo sidoo kale Manchester City, iyo wax walba oo ku saabsan wargeysyada adduunka ee ka qoreen duniyada sportiska ama kubadda cagta, iyo sidoo kale Maxamed Salax oo la saadaalinaya inuu aado kooxda Al Itixaad iyo warar kale cusub. Waaniheena channelkeena haddaad ku cusub tahay, like, subscribe-ka ka ilaawin, share-tina noo share garee. Allaha ku barakeeya adii iyo waalidiintaadii ehelkaadaba. Tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola ayaa ka falceliyey daqiiqadaha dheeriga ahaa ee lagu daray kulankii Community Shield-ka ee ka dhacay Wembley Axadii. Man City ayaa guuldaro rigooryaal ah kala kulantay kooxda Arsenal kulan xiiso leh ee Arsenal daqiiqadaha dheeriga ahaa ugu dambeeyay ee dhalisay goolkii barbaraha. Ciyaarta ayaa lagu daray 8 daqiiqo kadib markii toddobaadkii hore la xaqiijiyey in isbeddel lagu sameyn doono waqtiga dheeriga ah ee lagu darayo kulamada, laakiin Pep Guardiola ayaa raali ka ahayn daqiiqadaha lagu daray kulankii Community Shield-ka ee ka dhacay Wembley. Laakiin arrintan kuma qanacsanin Guardiola, ayuu yiri. Waxay ahayd wax laga xumaado, laakiin waa inaan la qabsanaa. Waxaan dareemaynaa raaxo la'aan. Ma ahan sababta waa inaan hogaamina ciyaarta 1-0, laakiin waxay ahayd daqiiqadooyin 8 daqiiqo aan ku qanacsanayn oo aan u jeeday in waqti saas ah ay ku dhamin ciyaarta, ayuu yiri. Xidiga kooxda Man City ee Kevin De Bruyne ayaa ku tilmaamay Declan Rice, Kai Havertz, Jurrien Timber inay yihiin saxiixo waaweyn kadib guuldaradii finalka Community Shield ee kala kulmeen kooxda Arsenal. Arsenal ayaa Man City ku garaacday rigooryaal kulankii ka dhacay Wembley ee Community Shield-ka. Xidiga Rice, Kai Havertz, Timber ayaa dhammaantooda ku bilowday shaxda Arsenal kadib markii ay kooxda kusoo biireen xagaagane. Arsenal ayaa saddexda xidig kala soo baxday lacago dhan 200 malyan, ayada oo Arteta oo dhisay koox u tartami karta Premier League xil ciyaareedka cusub. Mar wax laga weydiiyey saddexda xidig ee cusub ee Arsenal, De Bruyne ayaa wuxuu yiri: "Waxaan u malaynayaa inay yihiin ciyaartoy wanaagsan. Waxaa ilaa iyo haatan ee saddexda xidig ee ku wada bilaabdeen markaasi, taasi waxay macnaheedu tahay inay yihiin ciyaaryahano waaweyn islamarkaana aada u wanaagsan." Wakiilka xidiga Liverpool Mohamed Salah, Rami Cabaas, ayaa ka jawaabay dalabka waaliga ahaa ee kooxda Al Itixaad ka gudbisay saxiixa xidiga oo wakiilka u yahay. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ayaa diyaar u ah inay Salah banka u jibiso si ay ugu afduubato kooxda Liverpool inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Kooxda Al Itixaad ayaa wadahadalo la yeeshay wakiilka xidiga, ayagoo isku dayaya inay qanciyaan inuu ka tago xidiga Liverpool kuna soo biiro horyaalka Sacuudiga. Al Itixaad ayaa Reds miiska u saartay lacago oo dhan 60 malyan oo euro, halka ay heshiiska xidiga Salah u saartay inay mushaar ahaan usii doonto 180 malyan oo euro muddo 2 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, wakiilka Salah ayaa si cad u diiday dalabka kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga Al Itixaad. "Haddii aan ka fikirno in aan xagaagan ka tagno, heshiis cusub umana saxiixi lahayn Liverpool," ayuu hadalkiisa sii raaciyay wakiilka Salah. Maxamed Salah wuxuu doonayaa inuu sii joogo Liverpool, ayuu hadalkiisana kusii gebgabeeyey. Halyeeyga Premier League Gary Lineker ayaa saadaaliyay kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub. Xilli ciyaareedkii hore Man City ayaa horyaalka ku garaacday Arsenal iyadoo ku guuleysatay horyaalkii saddexaad oo xiriir ah. Sidoo kale kooxaha Chelsea, Liverpool, Tottenham ayaa dhammaantooda laga saaray tartanka Champions League. Si kastaba ha ahaatee, weeraryahankii hore ee England ayaa saadaaliyay in Arsenal ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, islamarkaana khibrad ay ka heleen ka caawin doonto. Waxaana Arsenal u saadaalinayaa inay ku guuleysan doonto xilli ciyaareedkani horyaalka. Waxaana uu u malaynayaa in suuq fiican ay soo qaadatay ilaa iyo haatan, ayuu sii raacsiiyay hadalkiisa mar uu la hadlayay shabakada The Sun. Ku dhawaanshaha ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore ayaa khibrad weyn ay ka heshay, taasina ugu faa'iideynayso inay sanadkan ku guuleysato. Kooxaha Juventus iyo Chelsea ayaa dhammaystiri kara heshiiska isdhaafsiga ah ee isku dhaafsanayaan xidigaha Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic toddobaadkan, sida ay sheegayaan wararku. Blues ayaa ilaa haatan lasoo saxiixatay xidigaha ah Alex Disasi, Roberto Sanchez, Lesis Nkunku iyo sidoo kale Nicolas Jackson iyo Uncle iyo Diego Mirati suuqa xagaaga. 13 xidig ayaa ka tagay kooxda Chelsea suuqa xagaaga, waxaana kooxda weli dooneysaa inay xidigo kale ay iska iibiso. Lukaku ayaa ah xidig kale ee Chelsea ay dooneyso inay iska fasaxdo suuqa xagaaga kala iibsiga, iyada oo xidiga oo kusoo laabtay kooxda kadib markii oo dhammaystay heshiiskii amaahda ahaa oo ku joogay kooxda Inter. Chelsea ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Juventus, iyada oo labada kooxood ay ka wada hadlayaan sidii ay isku dhaafsan lahaayeen xidigaha Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Sida laga soo xigtay wargeyska La Gazzetta dello Sport, kooxaha Chelsea iyo Juventus ayaa ku dhow inay ka heshiiyaan siday isku dhaafsan lahaayeen labada xidig. Kooxda Southampton ayaa diiday dalab ee Liverpool ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe Romeo Lavia, sida ay sheegayaan wararku. Liverpool ayaa dalabkii saddexaad ka gudbisay saxiixa xidiga Romeo Lavia si ay u xoojiyaan khadkooda dhexe xil ciyaareedka dambe. Reds ayaa dalab 46 malyan ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe, iyadoo Southampton ay diiday dalabka Liverpool. Southampton ayaa weli ku adkeysanayso inay xidiga aysan ku iibin doonin waxa ka yar 50 malyan si ay u fasaxaan xidiga. Sida laga soo xigtay wargeyska Sky Sports, Southampton ayaa u sheegtay Liverpool inay kor u qaadido dalabkeeda haddii ay doonayaan inay iibsadaan xidiga kooxda Southampton. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nooga mudan, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena ku saabsanaa duniyada sportiska iyo wax walba ku saabsanaa wargeysyada caalamka ee ka qoreen isboortiga iyo kubadda cagtaba. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hadduu ku cajibiyo barnaamijkeena, like noo saaray, subscribe-ka haga ilaawin, isla markaana ha ilaawin inaad share garaysid, aad daartaysid asxaabtaada oo dhan si ay noo soo share gareeyaan iyagana. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaynaa, mar walba aan ku xusuusinaynaa inaad ku salaysid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenkeena hani wacnaada tan iyo kulankeena dambo.